Joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa maxay waxa la yidhaahdo Guban State. Maanta oo ahna 14-ka bisha 12aad ay Somaliland khatartii ugu weyneed ka badbaaday iyo Guban State halkeeba laga soo abaabulay. Xeerka Ciise muxuu ahaa? Guban State iyo halkoo calaamadaystay iyo qariiradaha la bedelay ayaynu rabnaa bulshada inaynu la wadaagno. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Ugu horeen, shacabka Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, waxaa laga codsanayaa inaad u soo ducaysaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaalad caafimaad ku jira. Marna arrinku waa siyaasad, marna waa xaalad caafimaad. Sidaa darteed madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ow Cali maanta waxba ka sheegi mayno, waa nin u baahan duco. Dhammaan wuxuu u yahay madaxweyne ku-xigeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad u soo ducaysaan xanuunkaasna inuu Ilaahay ka kiciyo. Xaaladiisu ma wanaagsana, laakiin waxaynu leenahay Ilaah baa caafimaadka keena, xanuunkana keena. Annagana waxaa waajib nagu ah in aan madaxweyne ku-xigeenkan u duceyno. Sidaa darteed, maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland gudaha jooga, bari iyo galbeedba, inaad u ducaysaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa qulquljoogga ahba, idinkuna inaad u ducaysaan. Marka waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeen, wixii siyaasada waa siyaasad, wixii xaalad caafimaad ahna waa xaalad caafimaad. Waynu kusoo ducaynayna inuu Ilaahay xanuunkaa kaa dulqaado. Halkaa markaan kaga tago, si aad la socotaan, maanta ahna 14-ka bisha 12aad, Somaliland oo ka badbaaday khatartii ugu weyneyd, lana doonayay in Somaliland gudaheeda laga sameeyo wax la yidhaahdo Guban State. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka xisbi Kaah muxuu ka yidhi arrinkaa? Aynu ku soconno.
Dhulka ma taqaanaan. Dhulka marka halkaa lasoo mariyo la yidhaha Gubanland, Gadabursiga waxa u soo harayaba waa intayna Booramiyo Dala dhexdooda weeyaan. Xaggana Calxaydh buu ka maraya, halkaana Ilimuu ka maraya. Ilimaha waa taqaanaan maraya, Ilimaha galbeed, Ilinta galbeed halkan tahe Hargeysa hoosteeda weeyaan. Halkaan Bullaxaar ka geli. Waxaasaa la sameeyey. Kolka arrimahaasina waa wax ka qara weyn arrin qabiil weeyaan. Qabiilna dee dowlad ma noqon karo.
Waayahay, haddaba dadka qaar baa waxay islahaayeen maxay Gadabursiga la gadoodeen ee u diidanaayeen buuggan? Haddaba buuggan wuxuu qaabilsanaa ama uu xisaabsanaa ama dusha uu ku sitaba qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, weliba Hargeysa duleedkeeda, ilaa maa Lowyacaddo inay tahay Guban State ayag haddaa ama Ciise Land. Sidaa darteed maantana wax cidda ka hor tagtay waa dadka Gadabursiga ee u dhashay Somaliland, ayagoo deegaankooda iyo dalkooda iyo weliba jiritaankooda ilaashanaya. Soomaalida war kama hayaan. Xeerkan wax badan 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 ayuu watay, waana lagu fahmay. Sidaa darteed bal ma ninka Bullaxaar ilaa ma Hargeysa duleedkeeda odhanaya anaa iskale? Dee bal u fiirsada haddaba, weliba qariiradda wax laga bedelay, cidda u dulqaadan lahayd waa ayo? Dadka qaar baa waxay leeyihin Gadabursiga waxaan waa xeero maa lagu qabto. Waxyaalahaabaa ku hoos jira iyo waxyaalaha kaleo ka waaweyn. Cid haba yaraatee diidi lahayd ma jirto, laakiinse xeerkan waxa loo diiday waxa iyo wax ka waaweyn buu ahaa. Macnuhu waxa weeyaan Gadabursiga Baki iyo Dila eeg haddaa iyo Boorama in lagu soo koobo, intaaba ayagaa sheegtay. Mush macquul eeg haddaa. Marka jiritaankan la leeyahay waxa weeyaan Guban State, Somaliland jiritaankeedu khatar ku ahaaba. Haddaba Cabdiraxmaan Dheere, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, muxuu arrinkaa ka siiri? Aynu ku soconno.
Gudbiyey ee UNESCO loo gudbiyey ayay ku jirtaa. Maabkii baa ku sawiran Ciiseland. 2,500,000 oo qof baa ku nool dhulka ah.
Ilaa xadiidka wixii ka shisheeyey ilaa halkaa Bulaxaar soo gaadhsay intaas.
Waayahay, haddaba xadiidka ee Etoobiya dhexmara ee xuduudda Somaliland u dhow, bal nimankan ilaa Bullaxaar ayay qariiradda inay bedeleen ilaa Hargeysa duleedkeeda, meelaha sokeeye Lughaye iyo waxani waa saleelaba, Hargeysa duleedkeeda ayay xeerkii inay ku lifaaqeen ayay UNESCO u direen. UNESCOna ugu dambeyn waxay ansixisay de xeerkan, waayo ma garanayaan dad dhulkooda in la sheeganayo. Marka dhul ballaarsi buu ahaa xeerkan. Maantana Somaliland way badbaaday. Dabal u fiirso. Marka waxaan kaga digaynaa dadka qaar odhanaya xeerkan Ciise maxay u diidayaan Gadabuursi, waar jiritaanka Somaliland buu khatar ku ahaa. Bal eegata, in dadka Gadabuursigana ay ka hortagaan waajib muqadas bay ku tahay, siday diinta Muslimka muqadas u tahay. Waayo nina deegaankiisa in la bedelo taariikhdiisa iyo juquraafi ahaan ma ogolaanayo. Bal eegata, dadka odhanaya mataqaanaa reer Awdal iyo reer Salal ee buugga inay ka qayliyaan maaha, waa laga qaylin, weliba waa laga dagaalami, weliba boqolayaal baa lagu waayey. Ninna ma ogola dhulkiisa in juqraafiga laga bedelo. Waanigan ila Hargeysa duleedkeeda, eegata, Hargeysa duleedkeeda ayay qariirada saa u maraysaa. Mush macquul, wax aqliga galaya maaha. Marka maanta Somaliland waa the safe. Somaliland maanta way badbaadi, soo annagu soo dhaweynayaa. Eegata, marka waxaynu leenahay nimankan Daarood ee sidaa Ciisaha ugu garbinaya, waynu ognaho idinku waxaad rabtaan inuu galbeedka dagaal ka dhaco, Somalilandna sidaa qalalaaso ay u gasho sidii bariga gobolka Sool. No, haddaad Ciise ka aqli badiseen ee aad soo shidaysaan, eegada, ee aad leedihiin mataqaanaa Daarood Ismaaciil iyo Ciise Ismaaciil waa halkeedii, cidniga yeelaysa baanay jirin. Laakiin waayo waxaynu arkaynaa Ciisihii raggooda iyo dumarkooda inaad maskaxda aad ka xadeen. Bal eegataa, inaad maskaxda ka xadeen baynu arkaynaa. Marka taasna wax suuroobaya maaho, doqonnimada Ciise unbaad aragteen. Taa marka halkaasaa kaga tago. Nimankaa Daarood ee aad raba inay Somaliland waxyeelo gaarto, wallaahi bilaahi tallaahi baan kula tana weligeeda taagnaanaysaa. Eegataa, wax alla wax tan ay noqonaysan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waayo calanka tawxiidka ugu qoran ayaa ma garanaysaa ilaashanaya. Tawxiidkaasaa naga garabna siiya, haddaad isu soo aruursataan iyo haddaad isu soo aruursanba. Taan marka halkaasaan kaga tago. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay aan ka hadlay inuu ka soo saaray gobolka Salal qaybo ka mid ah, in xalay fiidkii dib uu ugu celiyey, waxaynu leenahay madaxweyne, waad ku maasan tahay. Wixii wanaag aad samaysana waynu sheegaynaa, wixii wax aad qaladana waynu sheegaynaa, waayo waxa halkan aan u fadhino waa badbaadada Somaliland, wixii xun iyo wixii wanaagsanba. Marka maadaama furmahoodii aad ku celisay ciidanka qaranka ee halkaa aad ka soo kaxaysay, waan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Dalka xuduudaha waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland. Marka xukuumaddan waynu ku soo dhaweynayna, waxaynu leenahay madaxweynuhu si wanaagsan buu ka yeelay. Dee ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba ayagay u taallaa, laakiinse madaxweynuhu waajibaadkiisii ayuu gartay, dibna uu soo celiyey ciidanka. Waxaynu leenahay soo dhowow madaxweyne. Marka videogan sii qaybe sidaa iyo.